Kulankeennan ku saabsan inaan wax isku sheegno khayr ah, Ilaahayna isxasuusino subxaana wa tacaala. Walaalaha barnaamijka ka soo shaqeeyey, jazaahum Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waanaad maqlaysaan oo walaalaha qeyb ka mida inay geeri gashay iyo tacsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkii geeriyooday ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah naganaga siiyo. Axibatii fillah, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Waxaan joognaa daar oo ku nool nahay, daar imtixaan. Daarta aan joogno waa adduun. Adduunyadana waxaa Ilaahayga abuuray oo u abuuray subxaanahu wa tacaala imtixaan iyo ibtilaawa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Allah waa allihii abuuray nolol iyo geeriba. Maxay tahay hadafka? In la idin jarribo, in la idin imtixaano. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, kiina ugu camal wanaagsan in la idin imtixaano. Jannadu culammadu waxay leeyihiin say u tahay daar la isku abaalmariyo, daarta ugu qiimo badan, ugu fiican, Ilaahay hana siiyo subxaanahu wa tacaala. Ahlujanno Allah naga dhigo. Say u tahay daartaas ayaa adduunyadana waxay u tahay daar la isku jarribo oo la isku imtixaano, daarta ugu habboon. Waa Ilaah Allihii abuuray baa noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, daartaa marka sidaa kadeedka u ah ee imtixaanka u ah la doonayo qofka mu'minka Ilaahay ku xiran inuu guulaysto, suu ku guulaysan karaa? Wuxuu ku guulaysan karaa Ilaahay inuu ku xirmo subxaanahu wa tacaala, waxyiga Ilaahay uu ku noolaado, qaabka Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, rabbigii abuuray inuu u noolaado. Qofka markaasuu guulaysanaya. Laakiin hawadiisa iyo sida shaytaan uu doonayo ama naftiisa xun ay ku jirto ay doonaysa hadduu yeelo, qofka wuu lumayaa, wuu kadeedmayaa, wuu rafaadayaa. Dadkoo dhan way adduunyada waa lagu kadeedan yahay, laakiin qofna wuu guulaysanayaa, guul buu kaga tegayaa, hadafkii loo abuuray iyo maqsidkii loo abuuray xaqiijinayaa. Qofna wuu guuldarraysanayaa. Kuwa guulaysta Allah naga dhigo. Walaalayaal, marka qofka mu'minka ah waxyaalahu u dhaxeeya waxaa ka mid ah inuu barwaaqaysan yahay oo barwaaqo ku jiro oo imtixaanan yahay, inuu xaalad kaloo dhibaato ah ama caafimaad darro ah ama adduunye xaaladaheeda ka mida inuu ku jiro oo laga rabo sabar, ayadana uu imtixaanan yahay. Mar kasta waad imtixaananta, xaalad kastood ku sugantahay. Haddaad barwaaqaysan tahay waa imtixaanan tahay, haddaadan barwaaqaysanayn waad imtixaanan tahay, haddaad awlaad leedahay waa imtixaanan tahay, haddii lagaa qadiyo waa imtixaanan tahay, haddaad waayeel noqoto waa imtixaanan tahay, haddaad dhexdhexaad tahay waa imtixaanan tahay, xaalad kastoo ku sugan tahay waa imtixaanan tahay. Qofka marka waa inuu gartaa waxa uu ku guulaysanaya waxay tahay waxyiga Ilahay ku noolaado. Mowduuceena saasuu ku saabsan yahay. Marka ku noolow waxaa u dhaxeeya sabar iyo shukri. Xaalad aad Rabbigaa ku shukrinayso ood barwaaqaysan tahay iyo xaalad wax si kaa yihiin ood Rabbiga aad raalli ku tahay wuxuu kuu qoray ood ku sabrayso, noloshaada nolol wacan oo iijaabi ah oo qiimo badan oo qurux badan ha noqoto. Waa nolosha qofka mu'minka laga rabo inuu ku noolaado. Nolosha qofka mu'minka inuu ku noolaado laga rabo. Walaalayaal, marka nabigeena suban sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xadiid axaadiistiisa ka mid ah wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min. Xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu kusoo saaray, nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Waxaa yaab leh qofka mu'minka arrinkiisu yaab badanaa oo cajab badanaa. Ina amrahu kullahu khayr, arrinkiisoo idil waa khayr. Qofka mu'minka arrinkiisu oo idil waa khayr, arrinkiisu cajab badanaa, arrinkiisu yaab badanaa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u cabirayo fiir walaalayaal. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah. Hadduu asiibo ama uu ku jiro xaalad barwaaqa ah, caafimaada, nimco ah, raynrayn ah, barwaaqa ah, sareeda ah ay ku jiro, wuu shukrinayaa, wuu shukrinaqayaa, rabbigii buu ku shukrinayaa, qalbiga dhan walbuu kaga shukrinayaa rabbigii subxaana wa tacaala. Wa in asaabathu daraa, hadduu xaalad dhibaato ah ku jiro, ama caafimaad darro ha noqoto ama arrimo kale culays ha la soo darsaan uu ku jiro, sabara, wuu sabrayaa oo samirkii buu la imaanayaa, rabbigii wuxuu u qoray buu aqoonsanayaa, qof rabbi addoon u ah ayuu noqonayaa. Fa kaana khayran lah, taana khayr bay u tahay. Sida markuu shukri naqaya khayr ay u ahayd, yay tanna khayr u tahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrinkaa ma laha qof aan ahayn qof mu'min, qof iimaan laha laga helaa, qof walba lagama helo. Qof aan iimaan lahayn haddii uu barwaaqaysanayo wuu kibrayaa, wuu qooqayaa, xadduu tilaabayaa. Hadday dhibaato la soo daristana hoogayo ba'aya iyo balaaye iyo ayaan daraa ku dhacayso. Qof rabbigii addoon u ah oo Ilaahay ku aqoonsanayo wuxuu u qoray ma noqonayo. Marka arrinkaa qof aan mu'min lahayn oo iimaan lahayn ma laha ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan qofka mu'minka mar kasta marka khayr buu ku jiraa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, fakaana khayran lah, shukri hadduu ku jiro, hadduu xaalatu sabr uu ku jirana fakaana khayran lah buu yidhi nabigeena suban sala allahu alay wasalam. Idan mar kasta khayr buu ku jiraaba, khayr buu u dhaxeeyaa. Waa qof guulaystay soo maaha? Qof guulaystay waay. Xaalad kastoo Ilaahay uu u qadaro, Ilaahay buu ku aqoonsanayaa, booskii laga rabay iyo darajadii laga rabayna hoos ogama dhacayo. Waa guulaystay. Qaabkii loogu laga rabay inuu u noolaado ayuu u nool yahay. Qof qiimo badan waaye. Qof darajada qofka mu'minka uu gaaro darajooyinka sare waxaa ka mida taxqiiqu alcubuudiya lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay inuu addoon u noqdo, addoon dhab ah uu xaqiijiyo, addoonnimo dhab ah in laga helo waa guul waay. Ilaahay hana siiyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, marka noloshaan aada arkaysaan adduunyada ah waa kadeed. Diinteenna waa diin raxmad ah, Ilaahay uu noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, la doonaya inaan ku intifaacno, ku noolaano. Waa nuur, waa raxmad, waa hanuun, waa hidaayo. Waa qofka la doonaya rabbigii abuuray oo garanayay ayadana adduunyadan abuuray ayaa wuxuu noo soo dejiyey qaabka ugu habboonaa aan ku noolaan lahayn. Waa diintan. Waa diinta haddaan ku intifaaci weyno kadeed baan ku jiraynaa. Haddaan qaadanno nuurkeenna, iimaankeenna iyo nolosheenna nuur calaa nuur bay noqonaysaa. Waana sida rabbigeen uu naga rabay subxaanahu wa tacaala. Waad la socotaan oo maanta waxyaalaha dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo xataa isbitaallada loo furtay stress, kadeedka. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu nolol fiican haysto ama dhaqaalo inuu haysto, sida u arkaa miisaanka qofka bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalo inay nolosha fiican inay ka mid tahay inuu arko. Dhaqaalihii wuu haystaa, wax kastuu heli karaa, guryo fiican buu dhistay, haddana noloshiisa ma degano. Waxaa laga yaaba maanta inuu isbitaal inuu ku socdo, haddii waxaa xanuun laga bara xanuun fiican inaan laga helin baa laga yaabaa. Haddana qofku waa kadeedan yahay, waa seexan laayahay, Waa degi la'yahay, qalbiga uguma degno, nolol habi ah oo naxari oo raaxad leh oo waxaa weye isha ay ku doogsataa ma haysto. Qalaq iyo stress iyo walbahaar iyo argagax iyo ayuu ku jiraa. Maxaa keenaya? Iimaankiisa yar. Qaabkii loo ugu habboonaa oo ahayd inuu qofka xoogga saaray iimaankiisa u dhiso ayaa meesha ka maqan. Qofka iimaan hadduu leeyahay wuu degayaa, rabbigii waa ku aqoonsanaya xaalad kastoo ku jiro. Wuxuun Alle u qoran wuxuu aaminsan yahay inuusan ku dhacayn, wuxuu Alle u qorana cid hor istaagaysa inaysan jirin. Qofkaa marka muxuu dareemaya marka? Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Waxaad ogaataa ummadoo idil hadday isugu kaa imaadaan, jinnigeeda iyo insigeeda, keeda hore iyo keeda dambeba, inay shay kugu anfacaan oo kugu taraan, kuguma tari karaan ilaa shay Ilaahay kuu qoray mooye. Hadday isugu kaa imaadaan dhammaantood sidoo kale calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk, kuguma dhibi karaan ilaa haddii way shay kugu dhibaan waa wax laguu qoray, intaan adi ahaanin baa kor lagugu qoray, Ilahay baa kuu qadaray subxaana wa tacaala. Ruficat alaqlaam wajafat الsuxuf. Waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waxaad ogaataa waxa Allah kuu qoray waxaa waye ma gafaysid, waxaa kuu qoran waa kugu dhacayaan, waxaan kuu qornayna ka seexo kuguma dhacayaan. Caqiidadaas marka qofku ku noolaado oo qalbigiisa ay daadegto oo inshiraax uu qalbigiisa ku helo, argagax iyo stress iyo qalaq iyo walbahaar kuma noolaanayo, habi ayuu ku jirayaa. Qof qalbiga u degan yahay waay, qalbigiisa iimaan baa degay, Ilaahay garashadiisa, aqoon subxaanahu wa tacaala, jacaylkiisa, rumayntiisa ayaa degtay qalbigiisa. Waana sida qofka mu'minka walaalayaa laga rabo, qofka mu'minka sida laga rabo way. Marka danteennaa ku jirta marka inaan waxaa weeye wax yar ku noolaano, nolol fiican oo qiimo badan oo nuuraysa ayaan ku noolaanaynaa. Haddaba marka walaalayaal, sabarkaa oo uu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka mar walba khayr buu ku jiraa hadduu sabar yahay iyo hadduu shukrinayo. Waa xaalad qofka mu'minka uu mulaasim ku yahay way, ayagaa islaazimayaba, laanna labadaa midna kama marin. Haddaad gelin hore sabraysa, gelin dambe waad shukrinaysaa hadduu Ilahay nimca ku siiyo subxana wa tacaala. Xaalad kastood ku jiran tahay marka inay ama shukri ayaa ka ratimayo ama sabr. Qofka mu'minka la-aantooda ma ahaan karo, waana miraha iimaanka waay, iimaanka mirihiisa waa, arkaantiisa waaweyn bay ka mid tahay oo nolosha ayay ka mid tahay. Saa darteed walaalayaal, sabarka iyo shukrigaba maadaama qofka mu'minka uusan ka laazima ka tegaynin, waxaa isweydiin lahaa horta sabar maxaa la yidhaahaa? Sabar waxaa la yidhaahaa nafta oo laga ilaaliyo, laga celiyo inay argagaxdo, jazac uu ku dhaco, argagax inuu ku dhaco. Waxaad la soo darso inaysan argagaxin, markiiba qanaaca iyo ridaa waxaa weeye iyo rumayn Ilaahay wuxuu inaa qofka u qadaray uu naftiisa celin karo, inuu naftiisa argagaxo oo walbahaaro, macnaha uu hoogayo ba'ayo u dhaho, inuu nafta ka celiyo ayaa sabr la yidhaha, naftiisa uu xakamayn karo qofka. Shukri maxaa la yidhaahaa? Waa ictiqaad qofka uu ictiqaadinayo nimcadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyey. Marka garashadeeda, marka ictiraafkeeda, inuu ka ictiraafo qalbiga iyo carabka iyo xibnahaba. Ayib, sabarka marka wuxuu u qaybsamaa saddex nooc, waa saddex nooc weeye. Sabarka ugu horeeya wuxuu yahay oo uguna weyn alsabru calaa taacati illaah, Qofka inuu ku sabro daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waad la socotaanoo walaalayaal, daacada iimaan bay rabtaa. Qalbiga hadduusan iimaan weyn ku jirin, daacada way ku adag tahay inuu la imaado. Kullamaa iimaankaada uu bato, daacadaadaa badanayso. Daacada waxaa jiidayo qofka kusoo jiidaya waa iimaan qalbigiisa ku jira waay, waa nuur qalbigiisa gale waay. Salaad subax inaad soo kacdo oo adoo hurdada macaansanaya aad ka soo kacdo, iimaan bay u baahantay. Daacada iimaan bay u baahantay. Inaad sadaqo la baxdo, lacag aad u baahan tahay ama shay aad u baahan tahay ood rabto oo naftaada rabto inaad naftaada ka quurto oo qofka muslimka ee walaalka aad u quurtood siiso, iimaan bay u baahan tahay. Arrin iska samayn kara maaha. Inaad qof u sabarto ama wanaag inaad ka shaqayso ama dad muslimiina walaala ah oo isku dhacay inaad heshiisiiso oo waqtigaada aad ku bixiso ood u dulqaadato, sabr bay u baahantay. Daris wanaag buu shareecadeena nafaraysaa iyo jiiraan wanaag, soo maaha? Iimaan bay u baahantay. Qofka inuu isxakameeyo, sharciga Ilaahay muxuu ku faray, diinteenna maxay fartay. Daris xun ayaa laga yaabaa inaad la degto, inaad u sabarto dariska aad u wareejiso inuu daris wanaagsan noqdo oo adig kugu daydo oo wanaag iyo khayrka kaaga daydo, iimaan bay u baahantay. Ciyaar maaha. In aad qur-aanka Ilaahay barato oo diinta Ilaahay aad barato oo fahankeeda qalbigaada u galo ood ku dhaqanto, iimaan bay u baahantay. Idan marka walaalayaal, daacada Ilaahay sabar bay u baahantay. Waa sabarka ugu weyn waaye, alsabru calaa taacati illaah, daacada Ilaahay oo lagu sabro, daacada Ilaahay oo lagu sabro. Sabarku wax sahlan ma aha, ciribtiisuna waa macaan tahay, waa cirib maxmuud ah way la mahdinayo, ay guul adduun iyo aakhiraba ka dambayso. Laakiin marka hore waa kharaariya, sibirka waa ka kharaariya, sibirka waa ka kharaariya, waa waxaad laqayso. Iimaan buu u baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wastaciinuu bisabri wasalaa, wastaciinuu bisabri wasalaa wainahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kaalmaysta sabarka iyo salaada. Wax sahlan baa maya rabbiyo. Ilahay baa wuxuu yihi: wainahaa lakabiira, arrinkan waa culus yahay, ilaa cala alkhaashiciin, dadka khaashiciinta ee qalbigooda iimaan galay ee Ilaahay u hoganaya subxaanahu wa tacaala ma ogiyo. Dadka kale waa ku adegya, waa ku adegya. Walaalayaal, Ilaahay nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa maa yamxu allahu bihi alkhataayaa wayarfacu bihi darajaat. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta iyo gafka ku tiro, darajaadkana kor uu qofka loogu qaado, ma idin tusiyaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay dhaheen: qaaluu balaa yaa rasuula Allah, rasuul allow haa noo sheeg. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih aw fi lmakaarih, weysada oo lagu xel dheeraado xilliga karaahiyada ay jirto. Oo maxay tahay? Waa xilliga qabow, meel qabow baad ku nooshahay, salaad subax baad soo kacday, jawigu waa qabow yahay, biyihii waa qabow yihiin. Xilligaa inaad weysada nabigeena suban sala allahu calayhi wasalam aada weysaysato, weyse la dhabqaayo iska weyse iska waa la weysta aan ahayna, weyse xeel dheer, weyse nabigeena aad kaga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam ah aada weysaysato, xil weysadaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam dembigaa lagu dhaqaa, dembigaa lagu mayraa, darajana waa la isku siiyaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, masaajidda oo tillaabooyinka xaggiisa loo qaadayo la badiyo, macnaha in badan masaajidka u socoto, jamaacaadka aadan ka dibdhicin, Masaajidka Ilaahay aad mar walba u socoto, tillaabo kastood qaadayso dembigaadaa hoobanayo, ajirna iyo darajana kor baa lagugu qaadaya. Waintidaaru asalaa bacda asalaa, salaad salaad ku sug. Waa tukatay, salaaddii kale inta laga gaaraya meeshii baad fadhiday, kamaadan kicin, dikri iyo xus Ilaahay, Ilaahay weyninkiisa subxaanahu wa tacaala, iyo qur-aan iyo ducaad ku jirtay. Intaa aad fadhida salaada kale aad sugaysid, dembigaada hoobanayo, dembigaa lagaa dhaqayaa, darajaadka kor baa lagugu qaadaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Arrinkaa marka ma arrin sahlan baa? Maya, iimaan buu u baahan yahay. Alsabru calaa taacati illaah, taacada Ilaahay oo lagu sabro, sabr bay u baahantay, iimaan bay u baahantay, wax sahlan maaha. Waa qodobkii koowaad baan wadnaa macnaha, ama noocii koowaad ee sabarka intuu u qaybsamaa. Waxaa kaloo la mida walaalayaal, zakada markuu qofka la baxayo sabar bay u baahan tahay. Xaj hadduu aadayo, xoolihiisuu bixinayaa, wuu xajinayaa, jirkii wuu ka xajinayaa, oo macnaha acmaashii wuu la imaanayaa, dhaqaalihiisu waa baxayaa, waa tegey meeshiibu, waxaa weye tawaaf wuu samaynayaa, carafuu istaagayaa, minuu seexanayaa, Musdalifo, waxaasoo dhan acmaashii xajkuu samaynayaa. Ma wax sahlan baa? Maya, iimaan bay u baahantay, sabar bay u baahantay, sabr ayay u baahantay taacadaas qofku uu la imaanayo. Waa hadda arkaantii baan wadnaa, arkaantii waaweyneed islaamka, tiirarka islaamka ka mid ahaa ayaan hadda ka hadlaynaa. Waxaa la mid a soonkii, inaad soonto oo waxaa weeye maalintii oo dhan aad soonaato, habeenkiina taacada Ilahay u tagnaato, maxay u baahanta? Sabr, soo maa? Sabr u baahanta. Idan alsabru calaa taacati illaah, qodobka koowaad waa taacada Ilaahay oo lagu sabro, taacada Ilaahay oo lagu sabro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa la waafajiyey taacada Ilaahay kuna sabro, iimaanna ku siiya, Allah naga dhigo. Ayib, sabarka labaad walaalayaal, alsabru can almacaasi, macsiyada oo laga sabro waa sabarka labaad ee nooca sabarka uu ka mid yahay. Macsida oo laga sabro ayadana iimaan bay u baahanta, soo maha? Hadduu qofki iimaan lahayn macsida iskama dayn karo, dembiga iyo maxaarimta Ilaahay iskama dayn karo. Iimaan bay u baahantay, sabr bay u baahantay. Sabarku waa iimaan, sabr bay u baahantay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Muslim fi saxiix uu kusoo saaray, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xufat iljannatu bilmakaarih. Jannadii waxaa lagu hareereeyey, jannada markay janno tahay waxaa ku hareereysan makaarih, waxay nafsa dhibsato, nafta waxay dhibsata ayaa lagu hareereeyey. Oo waxa haddaan sheegayn inaad weysada ku xeldheeraato, inaad xilli salaatuleyl aad soo kacdo oo hurdada intaad ka kacdo hurdada ay kuu macaanaan weydo, Ilaahay la kulankiisa, hor istaaggiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay rabbigaa inaad la faqdo, ood xusto, ood weynayso, ood u sujuuddo, ood ducaysato, oo istikfaar aad la imaato, ay ku macaanaato, waxay u baahan tahay sabr, soo maaha? Idan jannada nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu hareereeyey, jannaad rabtaa, waa in waxaasoo taacaad la imaato. Nafta waxaa lagu jannadii waxaa lagu hareereeyey waxay nafta dhibsato, inaad marka goysaal rabo waxaasoo dhan aad tilowdo si aad jannadu gasho. Haddii aad gudbi weyda ka waran, oo waxa nafta ay dhibsanayso naftii baa ka hadsatay, way naftaada way dhibsatay, maxaad samayn? Ma iskaga tegi? Maya, jannaad raadinaysaa, jannada waa qaali, jannada Ilaahay qaali waayo. Waa inaad waxaa marka karaahi nafta ay dhibsanaysa aad ka tilowdo si aad jannada u gasho. Waxufat innaar bishahwaat, naartiina waxaa lagu hareereeyey, waa naarta ciyaadan billah, Ilahay baan ka magangalnay. Waxaa ku hareereysan oo lagu hareereeyey waxay nafta jeceshahay, shahwaadkii nafta ay jeclayd.
Ayaa lagu hareeriyey. Naftu waxay jeceshahay dadka inay iska xamato. Meelaha marka la isku yimaado, ayadoon la dareemaynin ba dadka in laga sheekeeyo, ama ha la dareensanaado ama yaan dareensanaan, dadka cirdigoodii iyo in la iska banayso. Naftu way jeceshahay, soo maa? Haa, in meelaha la iska soo socdo ama la iska tataagnaado, la iska maalayacni la iska sheekeeyo, naftu way jeceshahay. Laakiin xuska Ilaahay, dikriga Ilaahay, waxaa laga yaabaa inaad culays ka dareento marka ugu horeyso, marka ugu horeyso. In marka shahwaadkii nafti ay rabtay, ay jeclayd, inaad tiraahda yac, naar bay ku geenaysaa. Laanna shahwaadka haddaad qurquriso ama shahwaadka aad iska dhex gasho, naartii baa loo geli, soo maaha? Marka macsiyada oo laga sabro waa sabarka qeyb ka mida ama qeybta labaad waay, alsabru can almacaasi. Naartii oo khatar ahayd baa waxay rabtaa, waxaa ku hareeraysan shahwaadka nafta ay jeceshahay. Yaca qofku inuu dhaho, naftiisa uu iska celiyo oo naftiisa uu waxaa weeye ka dhilo oo ka nadiifiyo oo naftiisa ka xakameeyo, iimaan bay u baahan tahay, sabar bay u baahan tahay, sabar ayay u baahan tahay. Waad garanaysaan Nabiyullaahi Yuusuf, qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ee Qur-aanka Ilahay kusoo arooreyso subxaana wa tacaala. Waad garanaysaa iimaan sida nabiga loo imtixaanay, mar walaalihiisa lagu imtixaanay, waxaa weye mar waxaa weye ninkii boqorkaa gurigiisii, mar islaantii lagu imtixaanay, mar madaxtinimada lagu, intaasoo jeer baa la imtixaanay. Intana waa guuleystay nabiga Ilaahay, Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala. Sabarka saddexaad, walaalayaal, waxay tahay alsabru calaa aqdaar illaah, qadarka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee xanuunka badan in lagu sabro. Waxaa kow ka ah maalan geeridoo kale. Geeri markaad timaado, qof ehelkaada u geeriyoodo, waalidkaada u geeriyoodo, way xanuun badan tahay. Sabar bay u baahan tahay, sabar bay u baahan tahay, sabar ayay u baahan tahay. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabarku waa xanuunka hore, dhufashada hore wa marka ugu horeyso waxay ay kula soo darstaan. Haddaad sabarto oo aad isxakamayso oo iimaan waxaa weeye aad inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirni aad tiraahdo oo Ilaahay uu ku waafajiyo, ajir weyn bay leedahay. Taana iimaan bay u baahantay. Nabigeena wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, abaalmarintu waxay la eg tahay inta uu la eg yahay belada. Belo weyn Ilaahay naga hayaa hadday kugu dhacdo ood ku sabarto, ajir weyn baad leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom hadduu jeclaado wuu imtixaanaa, wuu jarribaa. Hadday raalli noqdaa, qofkii raalli noqdaa oo raalli garoobaa wuxuu Alle u qadaray subxaanahu wa tacaala raalli ku noqdo, falahu ridaa, waxaa u sugnaaday raalli ahaansho, Rabbigaa uu kaa raalli noqon. Qofkii caroodana Rabbi baa u caroonaya subxaanahu wa tacaala, ciyaadan billah. Ayib, maqaadirta xanuunka badan waxaa ka mid ah geeri. Marka laga soo tago, walaalayaal, xanuunka ka mid ah, xanuunka ka mid ah Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa qaadi kara, soo maha? Ma cid kalaa qaadi karta? Maya. Qofki inuu Ilaahay ku aqoonsado oo ku sabro ayaa laga rabaa, taasoo iimaanna ku helayaa, ajirna ku helayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigiisa ku dhaafayaa. Waa jirada. Waxaa la mida qofka waxaa la doonaya inuu ku sabro dadka dhibkooda. Dad baa ku dhibaya, ama ehel ha noqdaan, ama qaraabo ha noqoto, ama deris ha noqdaan, dadka inay iska kaa dhibaan ama ku dhibaan ama ku xantaan ama dhib xaggooda kaa soo gaaro, ama dacwo wad ama ha wadin, ay ku dhibaan, in lagu sabray u baahan tahay ood iska cafiso ayay u baahan tahay. Inaad sabarto marka aad dadkii dhibkooda u sabarto ood cafiso, arrin fudeed ku imaanaysa ma aha, arrin fudeed ku imaanayso ma ahe. Sabar bay u baahan tahay, iimaan bay u baahan tahay, iimaan ayay u baahan tahay. Ilaahay Iimaan bay u baahan tahay. Ilahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, marka dadka dhibkooda tusaale ahaan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu aladii yukhaalitu annaas, qofka mu'minka ah ee dadka soo dhexgalayo, dadka dhexgalayo, wayasbir calaa aadaahi, aado dhibkooda ku sabrayo, ayaa acdamu ajran, ajir ka weyn, min almu'min aladi laa yukhaalitu annaas walaa yasbir calaa aadaahim. Qofka mu'minka ah ee dadka aan soo dhexgelin, ee dadka dhibkooda aan u dulqaadanaynin, waxaa ka khayr badan oo ka ajir weyn oo ka fadli badan qofka mu'minka ah ee dadka soo dhexgalo, ee dadka u dulqaato, u sabro, ayaa ka ajir badan. Qofkii dhahay dadka waan ka cararayaa, gooni u socod baa noqonayaa, dadba dhibkooda ima soo gaarayo, dadba isma arkayno dhaho, waxaa ka khayr badan dadka qofka dadka ku dhex jiro ee kooda dabeecadda xun u dulqaadanayo, kooda afka xun u dulqaadanayo, kooda gacanta xun u dulqaadanayo, kooda sida xun u socda u dulqaadanayo. Yaa fadli badan? Kan sabro, kan dadka ku dhex jira ayaa fadli badan oo ajir weyn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, maxaan hadda sheegnay? Sabarka waa saddex qayb baan yidhi, saddex qayb soo maa? Alsabru calaa taacati illaah, taacada ilaahay oo lagu sabro. Alsabru can almacaasi, macaasida iyo dunuubta iyo dembiga wuxuu ilaahay xarimay oo laga sabro. Alsabru calaa aqdaari illaah almu'lima, maqaadiirta rabbi subxaanahu wa tacaala ee xanuunka badan, ama geeri ha noqoto ama waxaa weeye jiro ha noqotee, qofka ilaahay u qadaray ee lagu sabro. Saddexdaas sabar ayaa qofka mu'minka laga rabaa inuu la imaado si uu u guulaysto daarta aan ku noolnahay ee adduunyo. Ayib, shukriga marka, shukriga aan imaano. Shukriga asagana waa saddex qayb, saddex qayb waaye. Shukrigu waa saddex qayb. Qofka markuu shukri naqayo oo rabbigii ku shukrinaya nimca uu siiyey, nimco ay doonaysa ha noqoto, nimcada ugu weyn oo qofka muminka la siiyey maxay tahay? Waa islaamnimada waaye, waa hanuunka waaye, waa iimaanka waaye, soo maha? Waa shukrinaq baa lagaa rabaa. Caafimaad buu ilaahay ku siiyey, shukrinaq baa lagaa rabaa. Ubad buu ilaahay ku siiyey, shukrinaq baa lagaa rabaa. Dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan buu ilaahay ku siiyey, shukri baa lagaa rabaa. Qiimo gaaruu ilaahay ku siiyey, shukri baa lagaa rabaa. Xooluu ilaahay ku siiyey, shukri baa lagaa rabaa. Shukriga ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinku noo galay waxaan shukrin karna ma aha, laakiin qofka waxaa la doonayaa inta karaankiisa inuu shukrinaq la imaado. Hal nimco ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala shukrigeeda aadan dhamaystiri karin, aadan buuxin karin, aadan gudan karin. Idan saddex qayb baa la rabaa qofka inuu ka shukri noqdo. Kow, qalbiga inaad ka shukriso, qalbiga inaad ka shukriso rabbigaa nimcadan ku siiyey biqalbin inaad ku shukriso, qalbigaa aad ka shukriso oo ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadan kuu galay aada u ictiraafto, rabbiyo adaa mahad iska leh. Qalbigaada iyo dareenkaada, qalbi mid ka soo gooday shukri qalbiga ka soo go'ay uu noqdo qalbigaada. Nimcooyinka ilaahay noo galay ee qarsoon iyo kuwa muuqda waxaan tirin karna ma aha subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam taruu ana allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Marka ma koobi karno. Qofka waxaa la rabaa marka qalbiga inuu ka shukriyo. Labo, inaad carabka ka shukriso. Shukri naqa inaad carab ka shukriso, inaad carab ka shukriso. Oo ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Soo ma? Nimcada rabbiga ka sheesheekee oo ictiraaf.
Oo Rabbi ku shukri, Rabbigaa ku shukri nimcada kuu galay subxaanahu wa tacaala. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, adkaar waxaa jirta adkaarta subaxdii la akhrista ama galabkii la akhristo oo nabigeena na baray calayhi salaatu wasalaam. Qofkii yidhaahaa allahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukr. Intay qaadanaysaa? Waa duca yaroo kooban waa, xataa daqiiqad ma qaadan, soo ma? Intaa qofkii yidhaahaa markuu waaga u baryo, markuu galabaystana yidhaahaa, intaa hadduu qofka subaxda yidhaaho, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam faqad addaa shukra yowmi, wuxuu gutay shukriga maalintiis. Maanta shukriga lagaa rabay waad gudatay. Haddaad galabka akhriso oo tidhaha allahuma ma amsaa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukr. Inta haddaad tirahdo galabkii, haddana habeenkii shukriga lagaa rabay waad la imaatay, waad la imaatay. Waa qofka mu'minka wax laga rabo waay, sida sharciga uu naga rabo ama diinta ay naga rabta ama Rabbi uu naga rabo sidaa u noolaano way. Macnaha waa qofka ugu habboon oo ugu fiican waay. Waagaa kuu baryey, Ilaahayow nimcada aan ku nimcaystay iyo maanta waxa nimco aan ku jiro iyo khalqigaada nimcada uu ku jiro waxay ku jiraanba, Rabbiyow, Rabbiyow adi xaggaaday ka ahaatay, cid kale maya. Ilaahow keliga adi xaggaaday ka ahaatay. Rabbiyow falaka alxamdu walaka ashukr. Mahad idaylkeed, mahad idaylkeed iyo shukri dhammaantiis Rabbiyow adoo kuu sugnaaday, adaa iska leh yaad leedahay. Qarabkana waa kaga dhawaaqaysaa, qalbigana way ka soo go'aysaa, xibnahana waad kala imaato, ajirkiina waad ku samaynaysaa wixii khayra. Marka qofkan waagu baryo ama af Soomaali ha ku dhaho ama adkaarta intuu xifdiya ha ku akhriyee, carabi ahaan ha u akhriyee ama af Soomaali ha u dhaho, waxaa weeye maalintii shukrigeedii buu la imaaday. Hadduu galabkii akhriyana habeenkii shukrigiisuu la imaaday. Waa adkaar waay qofka muminka la doonaya inuu la imaado. Adkaarta nabigeena na baray ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Shukriga qeybta saddexaad oo qofka la doonaya inuu shukri kala imaado waxay tahay xibnaha kale. Carabku waa xibin xibnaha ka mid a, soo maha? Xibnaha kale, daacada Ilaahay, caqli buu Ilaahay ku siiyey, qalbi buu ku siiyey, maqal buu ku siiyey, Qur-aanka Ilahay inaad ku barato, diinta Ilahay aad ku xifdiso, adkaartii, axaadiistii, Qur-aankii aad ku xifdiso, waa shukri waay, min baabi shukri. Nimcada Ilaahay ku siiyeyba waxaad u isticmaashay Ilaahay wuxuu raalli ka yahay. Waad ku tukatay, salaad badan baad kula imaatay, wardi badan baad kula imaatay, waad ku soontay, waad ku salaaday, xooluu Ilaahay ku siiyey, waad sadaqaysatay, waa shukri. Shukri naqa waay, macnaha wuxuu Ilaahay raalli ka yahay baad u isticmaashay xibnihii wuxuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Xibnaha kale oo daacada Ilaahay lagu sameeyo lala imaado waa shukri naq waay, Rabbiga aad ku shukrinayso subxaanahu wa tacaala, Rabbiga aad kaga shukrinayso. Walaalayaal, marka waktigii salaada casar ayaana nahayo, waa iska soo koobaynaa. Baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Su-aal marka, daacada Ilaahay, sabar, waxaan idhi qofka mu'minkaa ku noolaado waxaa u dhaxeeya sabar, inuu sabrayo iyo inuu shukri naqayo, Rabbigii ku shukrinayo, soo ma buu u dhaxeeyaa. Noloshiisa nolol qiimo badan oo aada u qurux badan bay noqonaysaa. Su-aal marka, inaan sabro oo sabar la imaado iyo inaan shukri naqo, maxaa miro ah ama faa'iide ah laga helaya? Waa su-aal wey. Sabarka qofka inuu mar walba sabarka uusan ka tegin, xaalad sabar hadda ku jiro, hadduu xaalad shukri naq ku jirana shukri naq uusan ka tegin, maxaa faa'iide ah uu ka helayaa qofka? Faa'iidooyinku waa badan yihiin. Marka Qur-aanka Ilaahay iyo axaadiista Nabiga sala Allahu alay wasalam baa noo sheegay, wax la soo koobi kara meesha hadda lagu soo koobi kara ma aha. Inaan isxasuusino si aan faa'iidadaas u raadino oo nafteenna u jeclaato, oo xaalad sabarna aanan ka tegin, xaalad shukrinaqna aanan ka tegin, inaan isxasuusino markii wixii aan ka gaarno Ilaahay inoo waafajiyay subxaana wa tacaala. Kow, qofka hadduu sabro oo sabar la imaado oo uusan xaalad sabar uu ku jiro Uusan jazac iyo argagax uu iska ilaaliyo oo wixii Ilaahay u qoro uu ku sabro, wuxuu ku helayaa marka koowaad inuu ku noolaado nolol macaan oo raaxo leh, nolol degan oo happy ah yuu ku noolaanayaa. Oo nolosha waa kaan sheegayna oo dadka hadda maanta dad badan baa kadidan oo walbahaar iyo stress ku nool. Hadduu marka sabro qofkii oo xaalad sabradii la soo uu ku sabro, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbigiisa raalli ahaansho gelinayo. Waa kii xadiidka hadda aan soo maraynin, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu Ilaahay addoomo jeclaado, Ilaahay waa imtixaanaa. Qofkii raalli ku raalli garoobana, Ilaahay raalli ahaanshuu qalbigiisa ka buuxiyaa. Ilaahay baa ka raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi aanu ka raalli noqdo soo darajo weyn maaha. Waxaan raadinaynaa adduunyadan darajooyinka ugu weyn waxay tahay Rabbiga inuu naga raalli noqdo subxaana wa tacaala. Dunida inaan ka guurno ayadoo Rabbiga inuu raalli naga yahay, Rabbiga Allihina abuurto raalli naga yahay. Marka raalli ahaanshaad helaysaa haddaad sabar ku dadaasho. Labo, waan soo koobaynaa, kuma faahfaahinayno. Darajadaada iyo ajirkaada wuxuu noqonayaa waxaan la xisaabi karinba. Wixii la xisaabi kara waa wax koobanba, soo ma? Waxaan la xisaabi karin yaa dhahay saas? Ani miya? Maya, Rabbi baa dhahay subxaana wa tacaala. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabarka badan waxaa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, waxaa lagu abaalmarinayaa maalinta qiyaamo ajir ahaan bigayri xisaab, xisaab la'aan. Subxaana Allah, Allahu akbar. Xisaab la'aan ayaa lagu abaalmarinayaa. Rabbi baa odhanaya subxaana wa tacaala. Marka ajir xisaab la'aanah iyo Rabbigaa xaggiisa aad ka helaysaa. Ayib, sidoo kale walaalayaal, qofka hadduu sabro wax kasta wuu ka guulaysanayaa. Hadduu cadow u sabrayo wuu ka guulaysan, hadduu daris xun u sabrayo wuu ka guulaysan, hadduu qaraabo xun u sabrayo wuu ka guulaysanayaa, hadduu taaco Ilaahay u sabrayo wuu guulaysanayaa, hadduu macsiyo ka sabrayo wuu guulaysanayaa, hadduu waxbarasho ku sabrayo wuu guulaysanaya, wuu gaarayaa. Macnaha wuxuu ku sabraya wuu gaarayaa. Yaa dhahay saas? Nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yihi: waclam ana annasra maca asabr, wa ana alfaraja maca alkarb, wa ana maca alcusri yusra. Guul waxay la socotaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam sabarka. Ma sabartay? Ha, waad guulaysanaysaa. Waxaad u sabrayso guul baad ka gaaraysaa adduun iyo aakharaba. Mirihiisa waa badan yahay sabarka, ma soo koobi karno walaalayaal. Haddaan intaa iskaga soo koobno, wuxuu kaloo Ilah yidhi subxaana wa tacaala: bala in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Gaalada subxaan Ilahay wuxuu noo sheegay inay cadow yihiin, in makri badan yihiin, inay shirqool badan yihiin, inay dhagar badan yihiin. Maalan markuu Ilahay dhagartooda ka hadlaya wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: bal makru leyli wannahaar. Dhagartooda habeen iyo maalinba way socotaa. Maxay u socotaa? Dadka say u gaalaysiin lahaayeen, say islaamnimada uga saari lahaayeen, say u dhibi lahaayeen. Waqad makaruu makrahum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Makrigooda wuxuu sigayaa buuraha inuu zuuliyo, khatarta ay leeyihiin. Saan oga baqinba markuu Ilahay wuxuu yidhi sabarka marka kaydkooda ama dhagartooda intaa la eg waxaa looga guulaysan karaa sabr iyo Alla ka cabsi. Ya balaa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum min kayduhum shay'a buu Ilahi nabiga Ilahi subxaana wa tacaala. Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabartaan Allana ka cabsataan, laa yadurukum kayduhum shay'a, dhagartooda waxna idinkama soo gaarayo. Marka hadduu qofka sabro, xataa cadowgii dhagartiisa Ilahay wuu ka magangelinaya subxana wa tacaala, Ilahay baa ka badbaadinaya subxana wa tacaala. Haddaa intaas sabarka mirihiis waa badan yahay, waqti baan hayo. Haddaan intaa kusoo koobno, shukriga mirihiisa ama faa'iidooyinkiisa maxaa ka mid a? Sabar, shukriga mirihiisa waa badan yihiin, sida shukriga oo kale. Ilahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qofka hadduu sabro waan ka abaalmarinayaa, kuwa shukriyo waan abaalmarinayaa, waan abaalmarin doonaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wasanajzi ashaakiriin.
Waana waxa qofka mu'minka uu raadinaya, Rabbiga inuu ku abaalmariyo oo wax weyn kugu abaalmariyo, waxa qofka mu'minka uu raadinayo wey. Rabbiga hadduu ku abaalmariyo, waad raaligaroobaysaa adduun iyo aakhiraba. Waxaa ka mid ah shukriga midhihiis, waxaa ka mid ah inaad dareento raalli ahaansho iyo u dhowaansho Rabbigaa xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo shukriya, markaad kastoo shukriso, qalbigaada aad ka dareemayso oo Ilaahay uu gelinaya raalli ahaansho subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo. Maxaa yeelay cibaadooyinka waaweyn ama manaasil alcubuudiya waxaa ka mid ah mansilatu shukr. Mansilatu shukr waxaa gaara dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furay oo waafajiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu siiyey. Waxaa ka mid ah shukriga abaalmarintiisa, waxaa ka mid ah ama mirihiisa, waxaa ka mid ah in nimcadii aad ku shukrisay in ayada lagu daa'imayo, tu dheeraadna lagugu darayo, tu ziyaadana lagugu darayo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la aziidannakum. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaad shukrisaan waan idiin ziyaadin oo idiin ziyaadin, haddaad ku kufrisaanna ina cadaabii la shadiid. Marka shukriga, marka haddaad shukri noqdo, nimcadii aad sii haysatay waa lagu daa'imi oo way kuu dabri, tu dheeraadoo ziyaadana waa laguu darayaa. Waa faa'iidada shukriga. Shukriga wuxuu keenaa xasilooni, wuxuu keenaa raaxo nafsi ah, naftaada inay raaxaysato, habbi aad noqoto oo daa'ima. Dadka shukriga badan qalbigay ka raaxaystaan. Raaxada dhabta ahna walaalayaal, raaxada dhabta ah waa raaxada qalbiga waaye. Qofka markuu qalbiga ka raaxaysto wuu raaxaysto, hadduusan qalbiga ka raaxaysan ma raaxaysan. Qofka marka shukriga u badiyo, qalbigu wuxuu ka dareemayaa raaxo aan caadi ahayn ayuu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa istiqraar nafsi ah, naftiisa inay degan tahay. Qof qasan ma aha, qof degan waayo qofka markuu shukrinaqa u badiyo. Hadduu shukriga ka tagana noloshiisa ma degano, ma degano. Waxaad dareemaysaa walaalayaal, tusaale ahaan marka waxaan iskaga soo koobaynaa, laba qof baa waxaa ku wada dhacayo tusaale ahaan hal xanuun, xanuunada xanuun ka mida ku wada dhici. Qof baa ku sabrayo, waa caadi, inta cumrigiisa ka dhiman buu wuxuu ku noolaanayaa nolol caadi ah, xanuunkiina wuu qabaa, waa habbi, Ilaahay buu ku aqoonsanayaa, dhibaato kale kalama kulmayo, bal sabar iyo ajirna wuu ku helayaa, dembi dhaafna wuu ku helayaa, ee Ilaahay agtiisa darajo uu kaga helaya subxaanahu wa tacaala. Qof la mida qofkaas yaa cudurka naftiisa ku dhacayo, argagax iyo walbahaar iyo stress iyo qalaq, muxuu igu dhacay, maxay sokorta igu dhacday, muxuu nooca igu dhacay, xanuunkan muxuu igu dhacay, saan muxuu igu dhacay. Xanuunkii xanuun ka daran buu qaadayaa oo asaga isku riday, walbahaar xanuunkiisa ka dhashay. Qofkan kale caadi xanuunkuu la nool yahay, noloshiisa caadi weeye, bal waxaa maadaama uu raalli ku noqday yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dejiyey, dhibkiisa waa laga ilaaliyey. Kanna maadaama uu Rabbigii ku aqoonsan waaye, ku sabri waaye, waxaa weeye culays kaloo ziyaada oo cudurka iyo xanuunka ka ziyaadsan ayuu wataa. Waa hal cudur oo laba qof aa laga yaaba inaad taqaano uu ku dhaco iyo su isku si u ahayn. Maxaa keenaya? Qofkaana iimaan uu leeyahay, qofkaana iimaankiisaa yar. Qofkan lama waafajin inuu ku dego oo ku xasilo ama rabbigii uu ku aqoonsado, qofkaana waa la waafajiyey. Ka soo tag shukrigii u imow. Qofka laba qof waxaa iskaa isku xoolo ah ama isku ubad ah ama isku wax loogu nimceeyey. Qofna maantoonan shukrigii Ilaahay buu hayaa, alxamdu lilah, allahuma laka alxamd, Ilaahow adaa mahad iskale, Rabbiyow adaa mahad iskale, Ilaahow noogu kaalme inaan kugu shukrino. Qalbiguu ka shukrinayaa, carabkuu ka shukrinayaa, xibnuhu ka shukrinayaa.
Markaana kana loo ziyaadin, kana baraka loo gelin, khayr loo gelin, nimcadii la siiyey kana ziyaada iyo nimca iyo baraka loo gelin, kanna waa ku kadeedan yahay, waa ku imtixaanan yahay, ama ha dareensanaado ama yuusan dareensanaan, kanna waa ku kadeedan yahay. Maxaa kala duway? Isku nimca labada laba qof la siiyey, rag iyo dumar waxay noqdaanba. Maxaa kala duway? Kanna rabbigiisuu gartay inuu siiyey, markaasuu qalbigana ka shukrinayaa, xibnaha ka shukrinayaa, carabka ka shukrinayaa. Nimca waa la siiyey, waa loo zaa'idinayaa, waa loo daa'imayaa, waa loo barakeynayaa, ajirna waa u socdaa dheeraada. Kanna waa maqan yahay, waa ku kadeedan yahay. Soo lama kala tegin. Soomaalida waxay tirahdaa la kala tegay orod maaha, waa la kala tegey, haddana meel inta la wada istaagay orod lama wada gelin. Laba qof oo isku mid ahayd baa kala tagtay, waa la kala dheereeyey. La kala teg orod ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa u dhowaado oo rabbigooda uu jecel yahay uu doorta Allah naga dhigo. Kuwa Ilaahay taacadiisa uu isticmaala Allah naga dhigo. Kuwa khayrka loo fura Allah naga dhigo. Kuwa khayrka la waafajiya Allah naga dhigo. Kuwa wanaagga isfaro xumaanta iska reeba Allah naga dhigo. Kuwa ummadda u adeego, diinta u adeega Allah naga dhigo. Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiyo, khaatimada Allah ha noo hagaajiyo, ubadka Allah ha noo hagaajiyo, reeraha Allah ha noo hagaajiyo, dembigeena dembiga waalidiinta Allah noo dhaafo, dembigeena iyo dembiga waalidiintana Allah noo dhaafo. Muslimiinta waxay dhibeen dhibka Allah ka qaado, waxay kurbaysanna kurbada Allah ka faydo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.